Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Insha allahu tacala caawa waxay noo bilaabmi doono oo darsigeennii koowaada kitaabkan la idhaahdo Halaahat Lusuul, asalada saddexda ah, oo ka mida kutubta uu qoray alimaam alcaalim almujadid Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Mowduuciisuna uu yahay saddexda asal waa macrifatu lcabdi rabbahu, addoonku inuu rabbigii barto, wa macrifatu lcabdi nabiyahu, addoonku inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam barto, wa macrifatu lcabdi diinahu, addoonku inuu barto diintiisa. Marka macrifatu lcabdi rabbahu, addoonku inuu rabbigii garto, waxaa soo gelaya towxiidkii, towxiid rububiya, ilahay rabbinimadii subxana wa tacala in lagu gaar yeeliyo, towxiid aluluhiya, cibaadada ilahay in loo gooni yeelo, iyo towxiid alasmaa wasifaat, oo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray in loo gooni yeelo, loo sugo. Garashada addoonku uu garto nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gelaya inuu addoonku uu barto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha qaarkood waajibba weeye inuu qofku nebiga ka barto, haddaanu garanahayna muslimba noqon maayo. Arrimaha qaarkoodna waa wanaagsan tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka barto sifaatkiisii iyo taariikhdiisi. Addoonku inuu diintii bartana waxaa soo gelaya inuu barto addoonku maraatibtii diinta, martabadii islaamnimada oo arkaanulislaam baa ku hoos jirta, inuu arkaanulislaam addoonku barto, iyo martabadii aliimaan oo arkaantii iimaankaee lixda ahayd baa ku hoos jirta, iyo martabatulixsaan oo hal rukun baa ku hoos jira oo ah waxa weeyaan alixsaan. Kitaabkan markaa saddexda asal ayaa kitaabka ah. Inta ka horeysaa waa laba risaalo oo sheekhu raximah llahu tacaala uu qoray, oo risaaladda koobaad ay sheegayso afar arrimood oo qofka waajib ku ah: alcilmu, alcamal, addacwa iyo alsabru cala aladaa fiih. Taasi waa risaalad ilaa ay ka dhammaanayso hadalka sheekhu uu ku muujinayo ahamiyadda uu cilmigu leeyahay, ee hadalka Shaafici suuratu Alcasri uu ka yidhi iyo hadalka uu ka soo raray Imaam Albukhaari ee alcilmu qabla alqowli walcamal. Taasi waa risaalad gooniya bay ahayd, kitaab yaroo gooniyo sheekhuu qoray. Risaaladda labaadna waa risaaladda iyaduna ka bilaabmaysa saddexda mas'alo ee afartaa hore aan ahayn ee waajibka ay ku tahay qofku inuu barto kuna camal falo, iyaduna waa risaalo kale. Taasi marka ay dhammaatay, saddexda masale ay dhammaadaan, waxaa bilaabmaya kitaabka la dhaha Halaahat Lusuul. Marka labadaa risaale hore koob kooban oo hordhac oo kale kitaabkan u ah, ardaydii sheekha ayaa kitaabkan ku daray, laakiin asal ahaan kitaabka kamay mid ahayn. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan iraxiim, oo macnaheedu uu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay oo qura anoo kaalmaysanaya oo ka barakaysanaya ayaan ualifu kitaabkan qoraya. Allah arraxmaani ah mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, Allah arraxiimi mid raxmaddiisu khalqigiisa ay gaadho. Allah waa inagii nidhi macnihiisu waxa weeye almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa ka kelidii cibaado xaq u leh. Arraxmaanna macnihiisu waxa weeye almutasifu biraxmati alwaasica, waa ka ku sifaysan raxmad ballaadhan, wasicat raxmatii kula shay. Alraxiimna macnihiisu waxa weeye almutasifu biraxmati alwaasilati ila alkhalqi, waa Allaha ku sifaysan raxmad khalqiga gaadha. Marka Arraxmaan wuxuu tusinayaa sifowga Ilaahay raxmadda uu ku sifoobay iyo ballaadhnida raxmadda Ilaahay. Alraxiimna wuxuu tusinayaa sifowga Ilaahay sifada raxmadda sifatu raxma uu ku sifoobay iyo gaadhista raxmadda Ilaahay khalqigiisa ay gaadho.
In kutubta bisinka lagu bilaabaa waa sunnat lambiyaa, oo Nebi Sulaymaan warqadu u qoray boqoradii reer Saba bisinkuu ku bilaabay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqihii uu u qori jiray boqorada iyo dadkii uu diinta ugu yeedhaya bisinkuu ku bilaabi jiray. Kutubtanina markaa kuwaasi ayuunbay la mid tahay, oo bisinka in lagu bilaabaa waa sunna weeye. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala bisanka dabadi: iclam ogow raximaka allahu, ilaahay ku naxariistee, annahu yajibu inuu waajib yahay calaynaa dusheenna tacalumu arbaci masaa'ila, tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood. Aluulaa, afartaa masalo, ta hore alcilmu weeye, cilmiba waajib inagu ah. Wa huwa cilmiga waajibka inagu ah macrifat llah, ilaahay garashadiisa weeye, wa macrifatu nabiyihi sala allah alay waslam, nebiga garashadiisa, wa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka garashadeeda weeye, biladilati, saddexdaba daliil lagu garto, oo ilaahay daliil lagu aqoonsado, nebiga daliil lagu aqoonsado, diinta islaamka daliil lagu aqoonsado. Markaa sheekhu wuxuu ku bilaabay ereyga iclam, waa ficil amar oo min alcilmi buu ka yimi. Waxaana ficilka amar marka cid lala hadlayo loogu bilaaba si ciddaa loo baraarujiyo, loo soo jeediyo. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye u diyaar garow waxa soo socdo laguu sheegi doono, iskuna day inaad fahamto, waayo waxaa laguu sheegi doonaa waa wax muhima. Oo iclamtaasi waxay tilmaantaa waxa ka dambeeye la sheegaya inuu yahay wax muhima. Haddana dee waxaa la sheegaya waaba usuushii diinta oo waa shay muhima weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam usluubkaa baraarujinta qofka uu la hadlaayo wuu isticmaali jiray. Waa ka mararka qaarkood waxa dadka uu doonayo inuu u sheego su'aal ka horreysiin jiray: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Iyo yaa Mucaad, hal tadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa ilaahay addoomaha uu ku leeyahay, xaqa addoomu ilaahay ay ku leeyihiin ilahay isugu waajibiyey? Maxaana waa soo jeedin. Qofka haddii marka hore la soo jeediyo oo qalbigiisa la diyaariyo iyo haddii waxu sheegista lagu bilaabo un waa kala duwan tahay xagga raadka qofka ay ku yeelanayso. Raximaka allah waa duco, macnaa as'alu llah an yarxamaka weeye. Ilaahay baan subxana wa tacaala ka baryaan ku weydiinayaa inuu kuu naxariisto. Alraxma iyo almakfira haddii midkood la sheego kii kalena waa ku hoos jiraa. Haddii waxa weeyaan labada meel lagu wada sheegana way kala macno duwan yihiin. Oo marka uu sheekhu halkan raxmad qura ku sheegay macnuhu muxuu noqonaya? Gafara allahu laka maa madaa, dee makfiradii baa ku hoos jirta. Ilaahay wixii dembi hore kaaga dhacay, ducadeedaa ka hor kaa dhacay, ha kuu dhaafo. Wa casamaka fii ma yastaqbil, wakhtiga soo socdana ilaahay ha ku ilaaliyo, oo dembiga iyo sharkiisaba ilahay ha kaa ilaaliyo. Haddii labada la wada sheegana la dhaa raximaka allah wagafara laka, labada la israaciyana dee way kala duwan yihiine intii unu kala jar. Raximaka maxay noqonaysaa? Raximaka waxay noqonaysaa casamaka allaahu fii ma yastaqbil, waktiga soo socda dembi iyo shar ilaahay kaa ilaaliyo. Gafara lakana maxay noqonaysaa? Wixii tegay ilaahay ha kaa dhaafo. Marka almakfiratu waa lilmaadi, alraxmatuna waa maxay? Lilmustaqbal. Wixii tegay bay ku saabsan tahay makfiradu, raxmaduna waxay ku saabsan tahay waxaa soo socda. Marka sheekhu sidii kitaabkii hore baynu ku aragnay alqawaacid alarbacadee jeraale ducadaasuu sameey, waxaanay tusinaysaa waxa khuraafiyiinta iyo xabaalo quudku ay faafiyaan oo ah Inuu ducada diidanaa inay tahay been abuur. Qof muslimi siduu duca u diidi karaa iyadoo Ilaahay uhi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum? Markuu sheekhu yidhi dadka dhintay lama baryi karo, ayaa si ay dadka uga jeediyaan ay ugu diraan ayaa waxay yidhaahdeen ducadu diidan yihi. Ilaahay in la baryo ma diidanayna, dad dhintay iyo dad maqan in la baryo ama kuwa joogaba in la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, taasuu diidanaa sheekhu. Taasina dee waaba xaqiiqadii tawxiidka weeye, taa in la diidaa. Waaye sheekhu ducaynta uu ducaynayaa ee qofka kitaabka akhrisanaya u ducaynayaa, waxaa kaloo calaamad ay u tahay kalgacaylka iyo naxariista u haya dadka iyo sida uula jeclaa khayrka iyo wanaagga. Intaa dabadeed wuxuu yidhi waxaad ogaataa waxa waajib inagu ah afar mas'alo barashadood baa waajib inagu ah. Cilmiga halkan waxaa looga jeedaa waa cilmigii shareecada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Cilmiga la ammaanay ajarka loo sheegayna waa kaas asal ahaan. Cilmigaasina labuu noqdaa. Cilmi barashadiisu qof kasta oo qaangaadh oo miyir qaba ay waajib ku tahay, fardu cayn baa la idhaa, iyo cilmi dadka in ku filan haddii ay barato inta kale faralka uu ka dhacayo, fardu kifaaya la idhaa. Haddaba markuu leeyahay annahu yajibu calayna, wujuubka halkan uu ku sheego wujuubkii cayniga ahaa oo afartan mas'alo barashadoodu mid la yskaga filaan karo ummadda in ka midi hadday barato intii kale dembigu uu ka dhacayo maaha. Waa afar mas'alo qof wal oo miyir qabo qaangaadha goonidiisa ay waajib ugu tahay inuu barto, waayo de waaba asalkii diinta. Afartii masalo waxa u horeeya alcilmu. Cilmi maxaa la dhaha? Macrifat lhuda bidaliilihi, waa wadada saxdaa in la aqoonsadaa cilmi la idhahdaa, daliilkeedana lagu garto, kaasaa cilmi la dhaha. Cilmiga shareecadu waa kaas. Waaye cilmiga haddaba, cilmiga shareecada saddex cilmi baa asal u ah oo gebigiisuba uu ka farcamaa. Inuu qofku Ilaahay cilmi u yeesho waa cilmiga koobaad, iyo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku cilmi u yeesho, iyo diintii islaamka qofku inuu cilmi u yeesho. Saa awgeed sheekhu wuxuu sheegay cilmiga waajibka inagu ah inuu yahay saddexdaa cilmi. Saddexdaa cilmi buu ka farcamaya, saddexdaasaa asal u ah. Saddexdaa midunbuu gelayaa cilmi kastoo culumta diinta ka midi. Wahuwa cilmigaasi waa macrifat ullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku inuu aqoonsado. Ilaahayna isagaa addoomihiisa isbaray. Ilahay waa ka yihi qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay addoomihiisu isbarayaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilahay addoomihiisa muxuu isku baraa oo Ilaahay lagu aqoonsadaa? Biasmaa'i wa sifaati, magacyadiisa iyo sifaatkiisa ku jira Qur'aanka iyo xadiidka nebiga saxiixa ah. Aayaadka Ilaahay baa Ilaahay lagu gartaa oo Qur-aanka ah, iyo aayaadka Ilaahay kale oo ah makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, oo shay waliba wuxuu ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Shay walba calaamad baa ku sugan tusinaysa Ilaahay subxana wa tacaala kelinimadiisa. Marka garashada Ilaahay waa garasho fitriya, addoomaha Ilaahay uu ku beeray. Haddii qofka sidiisa loo daayana qof Ilaahay yaqaanuu noqonaya. Inay dadka qaarkood Ilaahay garan waayaan waxaa sabab u ah mu'athiraat khaarijiya, waxyaaba dabadda kaga yimi. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof walba fidradu ku dhasha. Haddii sidiisaa loo dayn lahaa qof Ilaahay yaqaanuu noqon lahaa. Labadiisa waalid baa fitneeya oo ama yuhuud nasraani ka dhiga ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Islaamnimada iyo garashada Ilaahay subxana wa tacaala ayaa asalka ah. Waaye waa cilmi waajiba cilmigaas. Cilmiga labaad waajibka waa nebiga garashadiisa, dee waaba asal dhan oo goonidiisu inoogu iman doonaa. Cilmiga saddexaada waajibkaahi waa qofku diintii islaamka inuu aqoon u yeesho. Diinta islaamka axkaamteedii qofku waa inuu barto, oo ina barashadeedu waa fardu cayn oo qof walba waa laga rabaa. Ina barashadeedu waa fardu kifaaya.
Markuu leeyahay biladilana wuxuu u jeedaa saddexdaba daliilo lagu aqoonsaday u baahan yihin, macrifat llahi, macrifatu nabiy, macrifatu diin lislaam. Laakiin wuxuu daliil lagu aqoonsado diinta u raaciyey, lannu diintu way ka furuuc badantay labada qodobe hore, macrifatullah iyo macrifatu nabiy iyo macrifatu diin alislaam. Diinta islaamka axkaamteedii iyo furuucdeedii iyo faahfaahinteedii baa badan, walihaadaba iyada adilada daba dhiga. Markuu leeyahay biladilati in lagu gartana uma jeedo dadka waxa waajib ku ah mas'ale kasta daliilkeedii inay garanayaan, oo haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa dadkuba inay wada dembaabaan, oo xataa iska dhaaf caamada muslimiinta guude, culimada waaweyn baa laga yaabaa mas'ale kastoo masaaisha diinteeda, masaaisha diinta ka mid a inaanay daliilkeedii u garanahayn, ama masaaisha qaarkood aanay garanaynba, soo ma? Marka markuu leeyahay biladilati lagu garta, wuxuu u jeedaa qofka muslimkaah waa inuu ictiqaado qodob kasta oo ku saabsan garashada Ilaahay, garashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qodob kasta oo diinta islaamka ka midi inuu daliil leeyahy, waa inuu sidaa ictiqaado qofku. Oo hadduu qofku aamino ka warrama garashada Ilaahay wixii ku saabsan, garashada nebiga, qodobadan diinta islaamka ka midi inaanay daliilba lahayn, wax layska yidhiidhi ay yihiin, qofkaasi muumin noqon maayo. Marka adiladii faahfaahinteedii iyo mas'ale kasta iyo daliilkeedii aanad islaba garanin, laakiin waa inaad caqiidaysan tahay mas'ale kastoo diinta ka mida inay leedahay daliil. Laabudda an tactaqid ana likulli mas'ala min masaa'il addiin daliilan. Waa inaad caqiidaysato, aada rumayso mas'ale kasta oo masaaisha diinta ka mid inay daliil leedahay, ama daliilkii mid aad taqaano ha noqdo ama mid aadan aqoon ha noqdo. Wuxuu yihi sheekhu: athaaniyatu, masalada labaad waajibka inagu ahay waa alcamal, waa camalfal bihi, cilmigaa lagu camal falo. Oo cilmiga midhihiisu waa maxay? Waa camalka. Oo cilmigu waa wasiilo, waa geedkii, haayadii ujeeddada looga socdaana waa midhaha, midhihiisuna waa camalka. Marka qofku wixii uu bartay waa inuu ku camal falo. Waxaad baratay hadduu yahay khabar, war Ilaahay ama war rasuulku uu sheegay, waajib waxa kugu waa inaad rumayso. Waxaad baratay haddii uu yahay dalab lagaa dalbay inaad wax samayso ama lagaa dalbay inaad wax ka tagtana, wixii lagaa dalbay samayntiisa inaad samayso weeyaan camalfalkii cilmigu. Wixii lagaa dalbay ka tegitaankiisana inaad ka tagto weeyaan ku camalfalkii cilmigu. Qofkuna haddaanu cilmigiisa ku camalfalin waa jaahil weeye. Jahligu ma aha waxa inaad garan weydo un, waa laba nooc jahligu. Cadamu lcilmi bishay, shaygu aad garan weyda waa jahli. Cadamu alcamali bilcilm, cilmigii aad ku camal fali weydaana waa jahli. Ilahay baa jahli ku sheegay suurat nisaa eeg. Walihaada wuxuu yihi Fudayl ibnu Ciyaad, sheekhii weynaa la odhan jiray: laa yazaalu alcaalimu jaahilan xataa yacmala bicilmihi, faida camila bicilmihi saara caaliman. Ninka cilmiga badani weli waa jaahil ilaa uu cilmigiisa ku camal falayo. Goormuu caalim noqonayaa? Markuu cilmigiisa ku camal falo, markaasuu caalim noqonaya. Inaad cilmiga ku camal fashaana waxa ay fududaynaysaa cilmigii inaad qaybto, dusha aad ka qabato. Waxa ay kuu sahlaysaa inuu Ilaahay wadooyinka cilmiga iyo albaabadiisa uu kuu furo. Walihaada bay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: kunaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bih. Xadiidka qaybistiisa waxaan u kaalmaysan jirnay inaanu ku camal falo. Adigu waa u fiirso, axaadiida aad ku camal fasho waad xifdisantay, mina ilowdid. Kuwa aanad ku camal falinna ma xifdisanid. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, waad wada xifdisantihin, soo ma? Maxaa keenaad wada xifdisanaataan? Waa camalfalka aad ku camalfalaysaan. Gufraanaka marka suuliga laga soo baxaa la ydhaha, soo maaha? Waa la wada xifdisan yihi, waayo waa lagu camal falaa. Haddii lagu camal falay axaadiista kalena saasaa loo xifdisanaan lahaa. Waaya athaalidatu, masalada saddexaade waajibka inagu ahay waa adacwatu, waa yeedhmo, ila Allahi, dadka xagga Ilahay inugu yeedhno. Ama adacwatu waa yeedhmo ilayhi, Ay ila alcilmi, cilmiga aynu barno dadka aynugu yeedhno, oo qofkii inuu cilmigii bartaa waajib ku ah. Laba, marka koowaad naftiisa inuu ku anfaco. Saddex, marka labaad naftiisa inuu ku anfaco. Marka saddexaad dadkii kale inuu gaadhsiiyo. Waa waajib, waa dacwaddii. Dacwaddu waa maxay? Waa talabu nnaasi kaafatan ila itibaaci sabiili illaah aljaamicati lilkhayr calaa basiira. Waa dadka in laga dalbo inay raacaan waddada Ilaahay ee khayr oo dhami uu ku dhan yihi, iyada oo dalabkaa dadka laga dalbayo waddada Ilahay inay raacaan iyo yeedhmada noocaasi cilmi ku dhisan. Ilaa haddii dacwadaadu ay jahli ku dhisantahay, dadkaad luminaysa, waxaad kharibaysa ayaana ka badnaanaya waxaad hagaajinayso. Marka dacwaddii waa waajib iyaduna, wixii aad taqaano laakiin inaad dadka ugu yeedho ayaa waajiba. Ilaahay dacwadda cilmi buu shardi uga dhigay. Qul hadihi sabiila adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Nebigu wuxu uhi balliquu canii walow aaya. Muu odhan wixii ay idinla noqoto un dadka u sheega, haddaad doonaysaan u sheekeeya uno. Nebigu wuxuu uhi balliquu canii, aniga wax iga tabiya, manaa waxaad aniga iga wariseenoo qur'aana ama xadiida dadka gaadhsiiya. Nebi Maxamed iyo muslimiintaba Ilahay baa amray dacwadda, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Muslim saxiixiisa uu ku wariyey can Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofka idinka mida ee arka wax shareecadu diiday, waxa ha baabi'iyo, gacanta ha ku baabi'iyo. Hadduu awood u leeyahay maamulkiisana waxaasi uu hoos yimaado, sida dee waa dowladdii oo kale ama qofku gurigiisi uu maamulaya waxa ka dhacaya. Haddaanu awoodin, carabka oo ha yidhah war waxaas waa munkar, Ilaahay ka baqdo, iska daaya. Haddaanu awoodinna qalbiga ha ka naca oo ha ka fogaado, yaanu ag fadhiine. Laakiin waxaad diidaysaa inuu munkar yahay waa inaad garanayso wax shareecadu diiday inuu yahay, waa inaad aqoon u leeday. Ee maaha wixii adiga kula fool xumaado inaad iska diidaysa un maaha. Walihaada innagu waxaynu diidannahay waa maxay? Waa qof aan diintii garanahayn in dadka la soo hor joojiyo oo la yidhaahdo diintii ka hadaloo dadka wacdi. Aayad ma yaqaan, xadiis ma yaqaan, ma xifdisana, macnahoodii garan maayo. Halkanna dadkii waa la soo hor joojiye, waxaa lagu uri dadka diin kala hadal. Waa kaa diintii dhinac walba u jiiday. Waxaa la yidhi daa guray, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, yaa yidhi? Inagu qaala Allah iyo qaala rasuuluhu baynu naqaanaa, soo ma? Ilaahay baa sidaa yidhi, aayada akhriya qof ama macnaheeda ha sheego, ama rasuulka yidho xadiidkii ha akhriya ama macnihiisi ha sheego. Laakiin waxaa la yidhi haddaad tiraa yaa yidhi, wallaahi garan maayo buu odhanaya. Qofka xaaraan bay ka tahay inuu diinta qaabka noocaasa qofka uga hadlo. Waxaanu leenahay qofka muslimkaahi hadduu doono dee caalimba yuu noqone, inta uu garanayo qura ha ka hadlo, laakiin yaanu noqonin qof seetada laga furay oo la yidhi waa taase hadal adigu diintii ka hadal, deetana dhinac walba u dhex qaaday, yaanu noqonin. Waayahay, alraabicatu buuhi mas'alada afraad, asabru waa sabir cala aladaa, dhibkii lagu kulmo, lagu sabro, cala aladaa dhibkii lagu sabro, fiihi xaalo dhibkaasi uu dhacayo kaa la soo sheegay dhexdiisa, oo cilmiga barashadiisa dhibaata kaa soo gaadhaysa. Waad u gaajoon, waad u haraadi, waad u daali, waad u dhaxamoon. Haddaad cilmiga qiimihiisa garanayso, sabir buu u baahan yahy. Ku camalfalkii cilmiguna sabir buu u baahan yahy, waayo hawadu khilaafsay, naftaadu wax kaley doonaysa, waxaan cilmigu uu kuu sheegaya aan ahayn, soo ma? Sabir buu u baahan yahy. Dadka in loogu yeedhaan waa arrin sabir u baahan. Qofku cilmigii uu garanayo dadka uu sheega, oo marka horeba dee waa hawl culus. Mar labaadkana dadka waxaanaad u sheegaysaa, dadka in badanoo ka midu hawadooda khilaafsan yihi. Qaar baa wixii ay ka shaqaynayeen baad odhanaysaa waa xaaraan, way kula coloobayaan, sooma? Kucaayan ama gacan bay kula imanayaan. Qaar baa waddaday madaxtinimada doonayaan inay u maraan baad odhanaysaa ma banaana, way kula coloobayaan. Qaar baa waxay sameeyaanoo naftoodu ay jeceshahay, oo dee macaasidii oo kale, qaar khamriga caba, qaar sinaysta, waxoodii baad ka hadlaysa. Qaar baa bidcadii ay dul fadhiyeene diinta ay u haysteen baad ayaad farafaraynaysa, aad gugujinaysa, way kula coloobayaan. Dacwadda khalqiga in badanoo ka mida kugula coloobaysa. Walihaada rusushii Ilaahay waa la colaadiyey. Haddaad aragto dad dacwad wada.
Oo cidiba aanay colaadinahayn, cid waliba albaabada ay ka furayso, oo cid waliba ay jeceshahay, oo cid waliba ay soo dhoweynayso, dacwadoodu tii nebiga maaha saxda ahayd, waxbaa ka sii, waxbaa ka khaldan. Oo diintii bay kala reebreebayaanoo in yaroo dadku ay raalli ka yihiin unbay u sheegayaan. Boogihii baanay taataabanahayn. Rusushu boogahay taaban jireen, nabarada ayay dhidhka ka xoqi jireen. Dee qofkuna haddii dhakhtarka waa idinka arkay oo qof dhaawac ama nabar uu ku yaallo marka loo geeyo, dhakhtarku meeshuu horta xoqaayo u nadiifiyaa, soo ma? Isbiirta kulul buu ku shubaya ama dawo kaloo kulul suu ku xoqaya, markaasuu qofkii qaylinaya, uu dhakhtarkii doonaya inuu iska tuuro, mararka qaarkood buu gacanta ka qaniinaya xanuunka ayaa awgey. Laakiin ka warrama hadduu dhakhtarku la saayiro u idhaahdo, maasha Allah, nuurkaa ku galalacleh, nabarkaagani waxba dhib ma qabo, oo nabarkii oo infection uu buuxiyey oo hoosta ka hambaabuqay uu dusha ayoo dhiin yar ka mariye, ka warrama, miyuu u daneeyey? Labada keebaa u daneeyey? Dhakhtarkii xoqay ee meesha nadiifiyey ee kadib dawada ku shubay ee meeshii daboolay iyo dhakhtarkii yidhi, anigo qofka muslimka maxaad ka xanuujin, aad ugaga waraajin doontaa, in yaruun waxa weeyaan dawo yarun dusha ka mari, insha Allah uu iska bogsan doonaa. Labada keebaa u daneeyey? Dee kii kaga qaylisiiyey baa u daneeyey, soo ma? Dantiisu saasay ku jirta. Marka qofka dadka diintu sida ay tahay ugu sheegaya, kamaa hiya, sida diintu ay tahay ugu sheegaya, ee shirkiga odhanaya waa shirki, ee bidcadii odhanaya waa bidco, ee macsiyadii iyo xaaraantii odhanaya waa macsiya iyo xaaraan, oo waajibaadkada ku odhanaya waxaasi waajib buu idinku yahy, qofkaasi ayaa dacwadii saxda ahayd wada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal idinku isweydiiya oo aayaadka qur-aanka waa idinka arkay iyo axaadiida nebiga, dacwadiisu labadaa keebay ahayd? Maman salla albardayn dakhala aljanna bay ku joogtay, mise waxay ku jirtay waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa shirki, waxaasi waa bidco, sharu lumuuri muxdathaatuha? Qof walo diinta akhri u garanaya labada tay ahayd dacwaddii nebigu. Halkaa maxaa kaaga soo bixi kara? Dacwadaha jira dacwadda dacwaddii nebiga waafaqsan waad garan kartaa. Maxaad ku garan kartaa? Dacwadda nebigu cilmi bay ku dhisnayd, dacwaddan cilmi ma ku dhisantay mise jahli bay iskaga dhisantay? Dacwadda nebigu waxay ahayd wanaag kasta dadka in loo sheego, in laga kala reebreebin, xumaan kastana in laga reebo. Dacwadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay xoogga u weyn saaraysa oo ay ku bilaabaysay kuna dhammaatay tawxiidka iyo shirkiga in laga hadlo. Nebi Maxamed khudbad kaste bidcadu dadka uga digi jiray. Nebigu dadka xaaraanta iyo xalaashuu kala bari jiray, masaa'isha isku khilaafaan wuu ku kala saari jiray. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Markaa dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam baro, kadibna dacwadaha oo dhan dacwaddii nebiga miisaan uga dhig, iyada ku miisaan. Markaasaad si dhaba u garan doontaa dacwadda dacwaddii nebiga waafaqsan iyo dacwadda dacwaddii nebiga khilaafsan. Cilmigaana wax lagu kala gartaa. Haddaad is tidhaahdo wax kala saar oo kala baandhee oo sax iyo khalad kala sheeg, adoon dacwaddii nebiga cilmi u lahayn, cilmigii nebiga lagu soo dejiyena waxba aan ka baran, qof iska tacasub ku socda ubaad noqonaysa iyo qabyaalo diineed oo buur iska sita, tanaa saxsanta iska haya, waxay ku saxsantay in aan garanahayn, waad lu go'aysa. Waayahay, marka dhibkii waa in lagu sabro dacwadda qofka cilmiga ka soo gaadhiya, camalka iyo dacwadda. Afartaa mas'alo ayaa inagu waajibay uhi sheekhu. Caawa waynu bismilaynaynu de carabkuun baynu marinaynay. Insha Allahu tacala waxaynu si rasmiya kitaabka u gudageli doonaa darsiga labaad ee soo socda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.